Waayo, haddii hal mar aad isdhiirigeliso, waxaan saan waa samayn kartaa, samee haddaad is dhahdo, absolutely waxaa xaqiiq ah in. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta muuqaalkani waxaan rabaa inaan kaga hadlo shan siyaabood aad ku baran karto luuqadda Ingiriiska. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa asxaabo fara badan oo ku xiran channelkani oo mar waliba ay dhiirigeliyaan si aan usoo geliyo muuqaalada ee barashada luuqadda Ingiriiska. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Marka YouTube channelkan haddaad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe i saarto. Haddii horaan ila joogtayna, fadlan inaad yani like, comment and share. Waxaa ka mid ah number one, self motivated. Self motivated markaan leeyahay, waxaa la rabaa qofka inuu isdhiirigeliyaa nafsadiisii oo keligiis isdhiirigeliyo oo isdhaho, yani luuqadan haddaad ku hadasho, yani problem yaa kaga imaanaya? Maya oo haa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad isdhiirigeliso oo aadan cabsanin, cabsi cabsi waxaas aadan qorin. Meelaha qaar oo halista ah markaad joogto inaad ku hadashid ayaa lagaa baahan yahay. Waayo, haddii hal mar aad isdhiirigeliso, waxaan saan waa samayn kartaa, samee haddaad is dhahdo, absolutely waxaa xaqiiq ah inaad samayn kartid. So the only thing oo lagaa baahan yahay waxaa waayo inaad mar waliba aad isku dhiirigelisaa saad ku baran lahayd luqadan ee Ingiriisiga. Number two, practice every day. Practice every day, yani waxaa la rabaa maalin walba inaad tijaabo aad samayso, isku day ku hadal aad samayso, inaad asxaabta la sheekaysato, yani at least inaad yani waxaa la rabaa activity badan aad qabato ayaa lagaa baahan yahay. So haddaad practice garayto oo maalin walba waxyaabo badan aad samayso oo tartamo aad isku dayso, hadal aad isku dayso, jumlad aad dhisto, yacni eraya aad la imaato, vocabularies, waxaa xaqiiq ah inaad yacni oo aad baran karto luqadan Ingiriiska sidoo kaleeto. So practice every day. Number three, train yourself to think in English. Train yourself, waxaa la rabaa inaad yani aad fikirto, erayo aad dhisi karto aa la rabaa. You must think, waa inaad fikirtaa oo erayo aad la imaataa. Ereyga aad la timaaday marka af Soomaaliga u turjumi kartaa, waa inaad turjumtid oo erey aad keensatay inaad bedeli karto, ama yacni sheekooyin aad aragtay, aad akhrisanaysay, yaalka muhiim ka soo saaran kartaa. You have to think, waa inaad ku fikirtaa. Marka think aan leenahay waa fikirkaas. Waxaa looga baahan yahay marka inaad la timaadid erayo muhiim ah oo wax kuu tari karaa, ama hodhow markaad yacni erayaashii aad xifdiso aad ku hadli karto ama jumlad aad ku dhisi karto ayaa loo baahan yahay. Marka train yourself to think in English, waxaa loo baahan yahay xagiga inaad fikirto si aad markaa u hesho erayo muhiim ah oo haddii la turjumo af Soomaaliya oo saxa ku imaanayaan, ama haddii yacni jumlad lagu dhiso ama ay noqonayaan kuwa sax ah aa la rabaa. So train yourself to think. Number four, make friend who speak English. Waa inaad yeelataa asxaab. Asxaabtee way marka? Maahan asxaabta kuwa meelaha fadhiyo oo waqtigooda waxbarashada aan ku luminaynin oo maalayacni waqtigooda iskaga luminayo ma ahan. Make friends kuwa lagu leeyahay waxaa waayo waxaa samaysanaysaa asxaab oo ay ku hadli karaan luqadda Ingiriiska. Asxaabtaas ayaa dhex tagaysaa mar weliba, marka waad kula hadlaysaa. Marka suuq markaad joogto, waxaad isku dayaysaa marka inaad Ingiriiska ku hadasho. Xaafad markaad joogto, waxaad isku dayaysaa inaad Ingiriiska ku hadasho. Yani every now and then, mar waliba, meel walba aad joogto, markaad ku dhex jirto ayaga, waxaad ku hadlaysaa luqadda Ingiriiska. Hal shay haddaa aragto, shaygaas Ingiriish ahaan ayaad ku weydiinaysaa. Number shan, do not be afraid to make mistakes. Yeah, mistakes. So do not be afraid, ha ka cabsan weligaaga inaad qalad samayso. No qalad, arday qalad wuu ka dhici karaa. So ardayga qalad hadduu sameeyo, ma ahan in Ingiriishkii uu dembi uu ka galay. Marka qalad wuu dhici karaa. So do not afraid, ha ka cabsan weligaa qalad inaad samayso. Mar walba qalad wuu dhici karaa. Tusaale kaleeto, yani dadaa ku dhex jirtaa oo mase meel oo waxaa joogta, at least dad Ingiriiska fahansan adoo joogo, waxaa u gashay kaale hadal ya erey marka kasoo baxaba, waxaa is leedahay, ah, ereygan haddaad ku hadasho waa lagu qaylini ama waa lagu qosli ah. Marka waxaas ma jiraan. Haddii aad marka mar waliba aad istiraahdo, Allah lehe, ama qalad samaynaysaa, yacni mar waliba Ingiriishkaaga meesha unbuu joogi, kor uma kacay. So Qalad oo dhan inaad iska ilaaliso maahan. Ardayga waxaa waaye ardayga ogaadaa inuu qaladkiisa saxan karaa. So qaladkaas badan adi aad samaynayso, one day, one time, it is xaqiiq waa inaad sixi doonto, insha Allah, oo Ingiriiskaaga noqon doono mid oo active ah oo heer sare ah. Marka haddaad is tiraahdo, yacni, waxaan muku hadli kari, haddaan haddana wuu iga qaldamayaaye kuma hadli, haddaas dhahdo, soo weligaaga ha ka cabsan qalad inaad samayso, waayo macalinka mar waliba wuxuu kusiin karaa keliya 25% unbuu kusiin karaa, laakiin 75-ta kale adaa laga rabaa inaad la timaadid oo mar waliba aad diiradda saarto saad ku baran lahayd luuqadan Ingiriisiga. It is very easy, very understandable. Marka please and please, muuqaalkani fadlan hala fogeeyo, insha Allah, meel fog hala gaarsiiyo si asxaabta kalena ay ugu faa'iidaystaan. Mar waliba waxaan diyaar kuga ahay inaan kuu soo gudbiyo waxyaabaha muhiimka ah oo aadan ku faa'iidi karto, insha Allah. Ayaan diyaar waa inaan soo gudbin doono hadii la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.